Sababta xagan caawa u joognaa waa inaan madaxweynaha mar labaad helno, uu dib noogu soo noqdo insha Allah. Oon habeen walba xaggaa u taagannahay ilaa iyo intuu helayo in madaxweynaha dib labaad noogu soo noqdo, mar kale iyo shan kale iyo toddoba kaleba inuu noo soo noqdo insha Allah. Waxay xaggaa habeen walba u taagan yihiinna inay mar labaad uu madaxweynuhu soo noqdo, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Insha Allah way soo laaban doonaa. Habeen walba xaggaasay u taagan yihiin, habeen walba waanu taagnaan doonaa insha Allah ilaa madaxweynuhu soo laabanayo.
Caawa waxaan halkan joognaa inaanu muujino taageernimada aanu taageerano madaxweynaha hore oo nimankana ku soo celinno. Waxaanaanu muujinnaa cod noogu muujinnaa dee intaasoo dad inoo wadataa. Waa dareemanaa, waxay nagu wadaan, waa dareemanaa. Dadka waxay isugu yimaadeen inay muujiyaan taageernimada xisbiga Kulmiye. Muuse Biixi baa la soo noqonaya.
Sababtan caawa xaggan u jooga, waxaan doonayaa inuu madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi oo mar labaad looga celiyo. Kadib dadkaas oo dhan iyo shacabkaas oo dhan waxay u muujinayaan siday u ciyaari lahaayeen Muuse Biixi taageerihiisa, welibana mudana Muuse Biixi inuu mar labaad iyo mar saddexaad baa noo soo noqdaan doonina insha Allah.
Taagannahay, waxaan u joognaa in madaxweynahagaan u muujino garab istaag ballaaran oon habeen walba u taagannahay halkaas inuu madaxweynuhu mar labaad noo soo noqdo, uu isaga cid aan hayna uu waddanka waxba u qaban karin oo ilaa imika ilaa iyo 2017 inay isaga mar labaad loogu celiyaan u baahannahay. Mar walba isagaan xagga garab istaagiisa ugu muujinnahay, habeen walbaan xagga u taagannahay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi soo mar labaad dib uu soo laabto.
Yaa caawa waxaa halkan keenay inaan xusbigayga Kulmiye ugu rido, aan maanta o dhan u dabaaldegayaa daweeyaan. Waxaa yeelay midda labaadna 7 sannoo kaleenu ayaanu u diyaargaroobaynaa inaanu helno, waayo de annagu kulmadanimanino Kulmiyaan, annagoo bacda ka tirsan ciyaalasheedda, marna wadanina waanu ka cunnaa, Kulmiyana waanu ugu ridnaa. Marka maxay ahayday, waxaanu ugu ridaynaa sanadkana waa wadan Kulmiye.
Taageeraha xisbiga Kulmiye Muuse toddoba dambo dhuuntiina cadaadu soo noqonaya. Waxaan leeyahay nacabkuna dee derbiyada ha jiidho. Asalaamu calaykum. Yaa dee Muuse waddankii buu dhisay. Muuse mooye cid kale waddankan ma hayn karasaniyow. Muuse mooye cid kale waddankan ma hayn karaso. Yaa waxaan leenahay niyo Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooda toddoba dambo dhuuntiina cadaadu soo noqonaya, ka dhaco nafta waabaan leeyahay niyo.
Halkan waa xafiiska Kulmiye. Annagoo dhallinyarta xaafadda waxaan habeen walba uga dabaaldegnaa inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar kale iyo mar saddexaad, mar labaadba soo noqdo. Ku soo dhowo baan leenahay mudan Muuse mar kale iyo mar saddexaadba. Waxaanu soo dhawaynaynaa mudanaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaasoo dhallinyara, waxaasoo shacabiga waxay u taagan isaga in la soo dhoweeyo lana taageero Muuse. Soo dhowo baan ku leenahay madaxweyne.